Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in wax ka beddel lagu sameeyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii uu Maraykanku codka diidmada qayaxan ku hor joogsaday qaraar ku baaqayay in xabad joojin laga hirgeliyo marinka Gaza, halkaasoo Israa'iil ay ku hayso duqeymo xoogan iyo xasuuq ka dhana shacabka Falastiiniyiinta. Madaxweyne Erdogan oo maanta khudbad ka jeediyey magaalada Istanbul waxa uu sheegay in meesha ka baxday rajadii iyo filashadii laga qabay golaha ammaanka, isagoo intaasi ku daray in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo loo aasaasay ilaalinta nabadgelyada adduunku aanu qaadin wax tallaabo ah oo wax lagaga qabanayo dhibaatooyinkii xasuuqa ka socda marinka Gaza. Waxaana uu xusay in golaha ammaanku uu noqday meel lagu ilaaliyo danaha Israa'iil oo qudha. Waxaa kaloo madaxweynaha Turkigu sheegay in qaraarkan lagu dalbanaya xabad joojinta uu helay taageerada dalalka xubnaha ka golaha ammaanka iyo wadamo badan oo caalamka ah, isagoo xusay inuu Maraykanku keligii codka diidmada qayaxan ku hor istaagay, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay cadaalad darro aan sinaba loo aqbali karin. Waxaana uu soo jeediyey in si arrimahaasoo kale wax looga qabto loo baahan yahay in dib u habeyn iyo wax kabedel lagu sameeyo qaabka u dhisan yahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, inta badan dalalka caalamka ayaa cambaareeyey go'aankii uu Maraykanku ku hor joogsaday qaraarka lagu dalbanaya xabad joojinta, waxaana dalalka arrintaasi cambaareeyay ay sheegeen in Maraykanku uu si badheera Israa'iil ugu taageeraya xasuuqa ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta, iyadoo ciidamada Israa'iil ay dad ka badan 17,000 oo qof ku xasuuqeen marinka Gaza ee dhulka Falastiin, kuwaasoo badankoodu ah dumar iyo carruur. Geesta kale, qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa baadhitaano ay sameeyeen waxay ku xaqiijiyeen in dagaalka Gaza ay ku dhaawacmeen in ka badan 5,000 oo ka mid ah ciidamada Israa'iil, kuwaasoo 58% ay qabaan dhaawacyo halis ah oo sababay in lugaha iyo gacmaha laga jaro. Warbaahinta Israa'iil oo soo xigatay xarumaha caafimaadka iyo cusbitaalada waaweyn ee ku yaala Israa'iil ayaa sheegaysa in maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayso tirada dhaawaca ciidamada Yuhuudda ee lasoo gaadhsiinayo goobaha caafimaadka. Waxaa kaloo warbixintan laga soo xigtay cusbitaaladu ay sheegtay in askarta Israa'iil ee dhaawaca ah ay 12% qabaan dhaawacyo culus oo gudaha uurku jirta, iyadoo beerka, keliyaha iyo xubnaha kale ee muhiimka ay dhaawacyadu ka soo gaadheen. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa qiratay in muddada dagaalku socda ee Israa'iil ka dhaawacmeen 2,000 oo askari, halka dhimashaduna ay tahay 420 askari. Balse warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in dhimashada iyo dhaawacyada ciidamada Israa'iil ay intaasi aada uga badan yihiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in wax ka beddel lagu sameeyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii uu Maraykanku codka diidmada qayaxan ku hor joogsaday qaraar ku baaqayay in xabad joojin laga hirgeliyo marinka Gaza, halkaasoo Israa'iil ay ku hayso duqeymo xoogan iyo xasuuq ka dhana shacabka Falastiiniyiinta. Madaxweyne Erdogan oo maanta khudbad ka jeediyey magaalada Istanbul waxa uu sheegay in meesha ka baxday rajadii iyo filashadii laga qabay golaha ammaanka, isagoo intaasi ku daray in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo loo aasaasay ilaalinta nabadgelyada adduunku aanu qaadin wax tallaabo ah oo wax lagaga qabanayo dhibaatooyinkii xasuuqa ka socda marinka Gaza. Waxaana uu xusay in golaha ammaanku uu noqday meel lagu ilaaliyo danaha Israa'iil oo qudha. Waxaa kaloo madaxweynaha Turkigu sheegay in qaraarkan lagu dalbanaya xabad joojinta uu helay taageerada dalalka xubnaha ka golaha ammaanka iyo wadamo badan oo caalamka ah, isagoo xusay inuu Maraykanku keligii codka diidmada qayaxan ku hor istaagay, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay cadaalad darro aan sinaba loo aqbali karin. Waxaana uu soo jeediyey in si arrimahaasoo kale wax looga qabto loo baahan yahay in dib u habeyn iyo wax kabedel lagu sameeyo qaabka u dhisan yahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, inta badan dalalka caalamka ayaa cambaareeyey go'aankii uu Maraykanku ku hor joogsaday qaraarka lagu dalbanaya xabad joojinta, waxaana dalalka arrintaasi cambaareeyay ay sheegeen in Maraykanku uu si badheera Israa'iil ugu taageeraya xasuuqa ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta, iyadoo ciidamada Israa'iil ay dad ka badan 17,000 oo qof ku xasuuqeen marinka Gaza ee dhulka Falastiin, kuwaasoo badankoodu ah dumar iyo carruur. Geesta kale, qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa baadhitaano ay sameeyeen waxay ku xaqiijiyeen in dagaalka Gaza ay ku dhaawacmeen in ka badan 5,000 oo ka mid ah ciidamada Israa'iil, kuwaasoo 58% ay qabaan dhaawacyo halis ah oo sababay in lugaha iyo gacmaha laga jaro. Warbaahinta Israa'iil oo soo xigatay xarumaha caafimaadka iyo cusbitaalada waaweyn ee ku yaala Israa'iil ayaa sheegaysa in maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayso tirada dhaawaca ciidamada Yuhuudda ee lasoo gaadhsiinayo goobaha caafimaadka. Waxaa kaloo warbixintan laga soo xigtay cusbitaaladu ay sheegtay in askarta Israa'iil ee dhaawaca ah ay 12% qabaan dhaawacyo culus oo gudaha uurku jirta, iyadoo beerka, keliyaha iyo xubnaha kale ee muhiimka ay dhaawacyadu ka soo gaadheen.
Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa qiratay in muddada dagaalku socda ee Israa'iil ka dhaawacmeen 2,000 oo askari, halka dhimashaduna ay tahay 420 askari, balse warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in dhimashada iyo dhaawacyada ciidamada Israa'iil ay intaasi aada uga badan yihiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku baaqay in wax ka beddel lagu sameeyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii uu Maraykanku codka diidmada qayaxan ku hor joogsaday qaraar ku baaqayay in xabad joojin laga hirgeliyo marinka Gaza, halkaasoo Israa'iil ay ku hayso duqeymo xoogan iyo xasuuq ka dhana shacabka Falastiiniyiinta. Madaxweyne Erdogan oo maanta khudbad ka jeediyey magaalada Istanbul waxa uu sheegay in meesha ka baxday rajadii iyo filashadii laga qabay golaha ammaanka, isagoo intaasi ku daray in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo loo aasaasay ilaalinta nabadgelyada adduunku aanu qaadin wax tallaabo ah oo wax lagaga qabanayo dhibaatooyinkii xasuuqa ka socda marinka Gaza. Waxaana uu xusay in golaha ammaanku uu noqday meel lagu ilaaliyo danaha Israa'iil oo qudha. Waxaa kaloo madaxweynaha Turkigu sheegay in qaraarkan lagu dalbanaya xabad joojinta uu helay taageerada dalalka xubnaha ka golaha ammaanka iyo wadamo badan oo caalamka ah, isagoo xusay inuu Maraykanku keligii codka diidmada qayaxan ku hor istaagay, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay cadaalad darro aan sinaba loo aqbali karin. Waxaana uu soo jeediyey in si arrimahaasoo kale wax looga qabto loo baahan yahay in dib u habeyn iyo wax kabedel lagu sameeyo qaabka u dhisan yahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, inta badan dalalka caalamka ayaa cambaareeyey go'aankii uu Maraykanku ku hor joogsaday qaraarka lagu dalbanaya xabad joojinta, waxaana dalalka arrintaasi cambaareeyay ay sheegeen in Maraykanku uu si badheera Israa'iil ugu taageeraya xasuuqa ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta, iyadoo ciidamada Israa'iil ay dad ka badan 17,000 oo qof ku xasuuqeen marinka Gaza ee dhulka Falastiin, kuwaasoo badankoodu ah dumar iyo carruur. Geesta kale, qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa baadhitaano ay sameeyeen waxay ku xaqiijiyeen in dagaalka Gaza ay ku dhaawacmeen in ka badan 5,000 oo ka mid ah ciidamada Israa'iil, kuwaasoo 58% ay qabaan dhaawacyo halis ah oo sababay in lugaha iyo gacmaha laga jaro. Warbaahinta Israa'iil oo soo xigatay xarumaha caafimaadka iyo cusbitaalada waaweyn ee ku yaala Israa'iil ayaa sheegaysa in maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayso tirada dhaawaca ciidamada Yuhuudda ee lasoo gaadhsiinayo goobaha caafimaadka. Waxaa kaloo warbixintan laga soo xigtay cusbitaaladu ay sheegtay in askarta Israa'iil ee dhaawaca ah ay 12% qabaan dhaawacyo culus oo gudaha uurku jirta, iyadoo beerka, keliyaha iyo xubnaha kale ee muhiimka ay dhaawacyadu ka soo gaadheen. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa qiratay in muddada dagaalku socda ee Israa'iil ka dhaawacmeen 2,000 oo askari, halka dhimashaduna ay tahay 420 askari, balse warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in dhimashada iyo dhaawacyada ciidamada Israa'iil ay intaasi aada uga badan yihiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku baaqay in wax ka beddel lagu sameeyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii uu Maraykanku codka diidmada qayaxan ku hor joogsaday qaraar ku baaqayay in xabad joojin laga hirgeliyo marinka Gaza, halkaasoo Israa'iil ay ku hayso duqeymo xoogan iyo xasuuq ka dhana shacabka Falastiiniyiinta. Madaxweyne Erdogan oo maanta khudbad ka jeediyey magaalada Istanbul waxa uu sheegay in meesha ka baxday rajadii iyo filashadii laga qabay golaha ammaanka, isagoo intaasi ku daray in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo loo aasaasay ilaalinta nabadgelyada adduunku aanu qaadin wax tallaabo ah oo wax lagaga qabanayo dhibaatooyinkii xasuuqa ka socda marinka Gaza. Waxaana uu xusay in golaha ammaanku uu noqday meel lagu ilaaliyo danaha Israa'iil oo qudha. Waxaa kaloo madaxweynaha Turkigu sheegay in qaraarkan lagu dalbanaya xabad joojinta uu helay taageerada dalalka xubnaha ka golaha ammaanka iyo wadamo badan oo caalamka ah, isagoo xusay inuu Maraykanku keligii codka diidmada qayaxan ku hor istaagay, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay cadaalad darro aan sinaba loo aqbali karin. Waxaana uu soo jeediyey in si arrimahaasoo kale wax looga qabto loo baahan yahay in dib u habeyn iyo wax kabedel lagu sameeyo qaabka u dhisan yahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, inta badan dalalka caalamka ayaa cambaareeyey go'aankii uu Maraykanku ku hor joogsaday qaraarka lagu dalbanaya xabad joojinta, waxaana dalalka arrintaasi cambaareeyay ay sheegeen in Maraykanku uu si badheera Israa'iil ugu taageeraya xasuuqa ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta, iyadoo ciidamada Israa'iil ay dad ka badan 17,000 oo qof ku xasuuqeen marinka Gaza ee dhulka Falastiin, kuwaasoo badankoodu ah dumar iyo carruur. Geesta kale, qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa baadhitaano ay sameeyeen waxay ku xaqiijiyeen in dagaalka Gaza ay ku dhaawacmeen in ka badan 5,000 oo ka mid ah ciidamada Israa'iil, kuwaasoo 58% ay qabaan dhaawacyo halis ah oo sababay in lugaha iyo gacmaha laga jaro. Warbaahinta Israa'iil oo soo xigatay xarumaha caafimaadka iyo cusbitaalada waaweyn ee ku yaala Israa'iil ayaa sheegaysa in maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayso tirada dhaawaca ciidamada Yuhuudda ee lasoo gaadhsiinayo goobaha caafimaadka.
Waxaa kaloo warbixintan laga soo xigtay cusbitaaladu ay sheegtay in askarta Israa'iil ee dhaawaca ah ay 12% qabaan dhaawacyo culus oo gudaha uurku jirta, iyadoo beerka, keliyaha iyo xubnaha kale ee muhiimka ay dhaawacyadu ka soo gaadheen. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa qiratay in muddada dagaalku socda ee Israa'iil ka dhaawacmeen 2000 oo askari, halka dhimashaduna ay tahay 420 askari, balse warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in dhimashada iyo dhaawacyada ciidamada Israa'iil ay intaasi aada uga badan yihiin.